Wallahi kama tago miyaa budkiisa?
Ma jirto. Wuxuu leeyahay hadhow marka hawsha dee qofkii hadduu ku dhici waayo, xal kalaa la gaaraya, moogtay. Wuxuu leeyahay aniga budka halkaa laga doono.
Ha laysoo qaado.
Qaadaa. Marka waxa cajiiba markuu halkaas kalkaas istaago, asxaabta dad badan baa yaqaana.
Caawiya dhirta. Waciide ciida maanta, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ahlaan, meel kastoo aad ku sugan tihiin, saaxiibada qiimiga badan oo qaayaha gaarka ah leh, soo dhowaada mar kale channelka Nala Farax Official iyo dadkii aad hore uga barateen inay idinsoo hor fadhiistaan ayaa caawa idinla jooga.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, geeskan kasoo bilaabaya caawo walaashay Bilkheyr, soo dhawow dumaashiday qaaliya.
Aada u mahadsan tahay walaalkii Yaxye, xeetay marna dumaashiga, marna Yaxye Buudi Gaab. Waxaan ku leeyahay
Joojin waxaas watay ahayd ballanta.
Aniga waxay igu joogsadaane. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan sii tagooyo, iidna soo socoto. Hadii Ilaahay ma soo dhaweyn, Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad noo gaarsiiyo. Waxaan aniguna kusoo dhaweynayaa xaajigayga, marna haatay ugaaskayga, marna ah Xaatay suldaankayga, marna ah abwaankayga iyo ustaadkayga.
Xilalka ha ku badin, ma qaadi kara.
Aad baa mahadsan tahay boqoradayda Janno. Aniga intaas igaga filan, magacaasa igaga filan, Janno Axmed Cali iyo walaalkay Yaxye Muumin, Yaxye Gaab Muswaar, boqol Muswaar, walaalkay Yaxye Muswaar, aad baan u faraxsanahay iyo saa iyo asxaabta ku xidhan Nala Farax Official.
Muswaar.
Horta ani saaxiibada aad u salaamayaa. Magaca ii bixiseen ani ma diidaayey, laakiin magaca dad kala lahaa aniga in laysoo raro ya magac walba meele ka imaada.
Horta Yaxye waxay ku sheegay.
Muswaar Meesha uu ka yimid xaqiiqdiisa la sheegay. Bilkheyr markay xanaaqdo hadalku waa isku dhadhajisaa Yuusuf, qofkaan aqoonin hadalkeeda ma fahmi karo, ma ogtahay? Dhar bay soo qaadatay maaragtay barnaamij ciidda amiya ma aqaana, ayadoo qaylinaysa qolka ugu soo galay. Waxay la hadlaysaa nin harqaanla ah sidaan isiri. Waxay tiri, "Waa og tahay in aniga Nuswaar ahay, diraca maxaa saas uga dhigtay?"
Been maaho, been maaho, been maaho, waa ogtihi.
Horta magacaan horta anaa keenay.
Ay, yuu ahaa marka ninka
Magacaana waxaan u bixiyey ninkan odaga oo Nuswaarka ah. Waa la iska yaqaanaa cidda Nuswaar.
Waaya.
Markaa saaxiibka Yaxye Nuswaar iyo tiimkiisa waxaan leenahay soo dhawaada.
Horta aad u mahadsan tahay Yaxya Nuswaar. Sheekadaasi ku imaatana Yuusuf aan ii sheegay, ninka uu bixiyay magacyaha la kala leeyahay. Anigu Budigaab anaa baxsaday. Anaan u bixiyay Yaxye Nuswaarna Yuusuf aa baxshay.
Aniga badhan ku bixiyey, badhan, badhan.
Yaa badhan la bixi?
Ah, qoftaasan badhan u bixiyey.
Badhan maba garanaysa baa.
Badhan maxaa la-
Aad maba taqaanid, faraha ka qaadna sida.
U sheegada garanaya.
Badhan maxaa waaye?
Iska daa, iska daa.
Ani maba kasaabe magacana kasay.
U sheegde.
Badhan waxaa la guluuska no.
Yaraan intaa ka qabtid badhan.
Laa ilaaha ilaa anta, ana igaartay, ana igaartay.
Anaa mid kuu sheegaya.
Hee.
Ninkan ba dhibicdaa la yahdaa. Dhibic.
Haddii badhan ah, adna dhibicaa tahay.
Dhibicaa taa.
Haa.
Waayahay, intaasaa qosol kusoo gabagabaynaynaa. Farxad horta anaga nooma dhinna saddexdeena haddaa isla joogno, haddii wax la duubaya, haddaa wax la duubayn, jafow.
Aad iyo aad.
Gurigaan jafow waa lagu joogaa.
Waa la isjafooyaa.
Aad iyo aad.
Ka waa la isaga siiyaa.
Ah, saddexdaa
Yuusuf laakiin magac muu bixinay.
Haa, anaa u bixiyey.
Adiga badan oo ku dhahay, aniga dhibicaa la yidhahay.
Anaa u bixiyey.
Hay.
Adigaa damacda inaad ka tirtirtid.
Maxaa dhahay?
Waa diiday. Axadkan digsiga gubtay u eg maalinta ku dhahay maxay?
Asiga banaanba digsi iyo Yuusuf maxaa iska qosay? Yuusuf waa Yuusuf.
Madowga macnaha ka wada.
Tasacayo waaye.
Teecaya.
Waa cay afka la furto wey.
Marka waxaa maaragtay budigaaba waxay tahay baalka soo maaha?
Dee waa gaaba.
Ramadaan kariim, budigaa markaa dhaysa Ramadaan kariim.
Ani maxaa distii keeni anigu?
Adiga waa madowde.
Bawdiyo qofka waa ku yaalaan Yaxya.
May maqlaysaa? Ma wadanaa videogeena mase kaamirada waa ugu wareegaa oo soo jiraa?
Ma bawdiyo dadka waa ku yaalaan mao.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, soo dhawaada mar kale channelka.
Dadka Mar hore la soo dhaweeyey.
Macnaha ma qasoosaa sheekada?
Saaxiibada qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe noo saara, like, sidoo kale comment, share ku qabta fiidiyoyaasheena dhammaantood. Saaxiibada qaaliga, soo dhawow. Sheekada adduunka noo haysa caawo.
Aniga?
Ha, qoftan marka laga yimaado.
Sheekada adduunka.
Qosolka weliba mid la daataa la rabaa.
Horta caawa sheekaan ka sheekeynaya.
Haye.
Magaalada Addis Ababa la yidhaahdo bay sheekadana ka dhacday. Addis Ababa waxaa jiray nin aad u gaaban. Gaabnidaas ku xasuusta.
Sax sax
Aad u gaaban, u gaaban yahay. Marka gabadh wuxuu qabaa dheer, aad u dheer.
Haye.
Gabadhan waa ganacsato.
Haye.
Lacalla xaaskiisaad u tegaysaa, waxbaad ka soo qaadanaysaa. Waxaas way ku deebaysay. Hebel baa lacagta kule dhahay.
Haye, ayada.
Haa.
Ninkiiba ninkeeda ku leedahay.
Ninkeeda tusaale ahaan adugu lacagtaad u keeni waysaa.
Ha, xoogaa yar meer.
Dhowr jeer buu konaysaa, Yaxyo lacagtaydi iyo waxay magaranaysaa baad siisid iyo deetana adu markaad maalin maskeed meelmeed waa kuu keenayaaye, xaajigay kuu sheegaysaa.
Saa lagu soo diraya.
Intaasaa la leegaysaa ka cunaya bur yar waa intaa leeg bahashan kasha maaragtay wax lagu tumo iyo salaayada lagu kala Bur yaroo leeg buu leeyahay oo wegera.
Ha ha.
Geedka wegerka laga gooyaa, qofka uu ku dhaca waa maca salaama.
Acuudu billaahi.
Kow.
Saaxa fiiri, meel buu kugu soo gelayaa.
Haye, lacagta keen milay horta.
Ma lacag ma jirta dee.
Hadal ma laha markaan.
Maalin intaan burka soo qaad, maalmaha hore wuxuu kulanayaa isagoo gaa waryaa maad naagta lacag siisa, waxaan ka haysta lacag.
Oo sii digo helaas.
Ah, marka qof walba maadaama gaabi qof walba iska heesaa mogta.
Ah, runta.
Anaan u keeninahay dee ninta boqol iyo mogta. Bes laba jeer dee ku celiso. Wata Yaxyaa lacag ku leeyahay. Mar saddexaad Kiisa yar soo qaadanaya burkiisa yar.
Waa aaminsan yahay qoftiis. Acuudu billaahi ilaah.
Marka tusaale ahaan inta badan Addis Ababa dadku waa iska waa busy, waa dad magaalo dadkeedu busy yihiin wey, waa la iska mashquulsan yahay. Adoo meel fadhiyo ku imanaya. Saasaa lasoo kasoo beegaya. Xoogayna lagu tusinayaa. Saa intuu baalka u warfayo.
Sujuudda ugu dhura.
Inta ninuu qalbada gooyay baa waa joogaa rag badan maalin ka salaamaya.
Oo dhibkaas qabaa.
Ma maalintaadi.
Oo jug ku maqan tahay.
Saa intuu u wareejiyo wuu la bartay, waa wallahi. Wuu la bartay. Kula gifmaya xataa.
Xoogaaga naagteeda kugu leedahay.
Ee, maxaa ninkaas kadib wax soo alshaan la dagaalayo dilay mal ninkaas waa iska qabtaa de.
Waa macsa bax baa isagu. Dhaqaaq maruu dhaqaaq.
Ee, marka ma la ugaarsado.
Waraagaamnida.
Maxaa la ugaarsaa? Ma dili karaysaa adoo qof intaa leeg?
Waa dila, maxaa daa dil waay. Waa dila maxaa waa tiimbina waxaa maalin kale ka arsana.
Marka ninka wuxuu sameeyay ama bood Ama haboodin.
ama dhac.
Waa kugu yaallaa.
Maba ka fakan karto.
Nuuc qalbadu ku gelinayaa. Deetana marka inta badan ragga wuxuu xun.
Xulashadiisa Xulashadiisa halkaa muxuu ka doonay walaalo?
Shifiyada lagu khayr maa. Albaabkaasoo kale kuusoo istaagaya qolka. Meesha oo marka tiimka saas u fadhiya asxaabta. Saasaa isha lagula raacaya. Dhac marka lagu siiyo. Unbuu warfinayaa.
Waa tuuraya miya bal?
Tuurayaa. War halkaad fadhidu kula eeganaya. Haddaad boodana waa kugu dhacay.
Haddaa fadhidana waa kugu dhacay.
Marka xariifkii waa dadka istuura. Meeshay fadhiyaan beerbeer u jibsadaa. Bartii wallaahi aad ka kacday buu ku dhacayaa.
Qiyaastiisu waa saxan tahay.
Marka waa boodiga cararaya, hadhow buu wuxuu odhanaya qof mataqaanaa asxaabta ka mid ah abudka halkaaga laysoo qaada.
Asi ma dhahay. Macarara macnaha.
Wallahi qof uu soo dirsanaa.
Wallaahi kama tago miyaa budkiisa?
Ma jirto. Wuxuu leeyahay hadhow marka hawsha dee qofkii hadduu ku dhici waayo hal kalaa la gaaraya moogtay. Wuxuu leeyahay aniga budka halkaa laga doono.
Ha laysoo qaado.
Marka waxa cajiiba markuu halkaas kale kaasoo istaago asxaabta dad badan baa yaqaana.
Caawiya dil rabtaa.
Kuwa badan oo dhibka qaba.
Qaar baa wax boodaya, waxay ka boodayaan lacala hadduu la waayo ninkaan baa halkaas soo istaagaya, wallahi tusaal iska maraya.
Waa dad wadnaha wada jaray.
Marka warfiye saasun buu wareejinayaa halkeedu leedahay.
La ilaahayo taas maxay dad dish. Walaal.
Sheeko kale gadaal kaga dar doonaa, laakiin yaxay sheeko kale soo qabo.
Aaw, sheeka idii hayaa.
Haye.
Nin odaya waa nin dibadda tegey.
Dibaddu aaday.
Dibadda waa aragtay bahashaan iska moogtahay nasiib waay moogtahay. Nin odaya hawl loo waday adiga waa lasoo xareeyey, miyaa laga soo xareeyey, wax yar magaalada jooga. Kadib waxaa lagu guuleystay in la kaxeeyo, saxmaar lagu kaxeeyo. Dibadda meeshii wadanka loo wadaa la geeyey. Wadanka markii la geeyey waxaa lagu yidhi ha bixin ilaa ay dalka inta laga fahmayo, dalka adiga la qabsanaysid, intaa la fahmaysid wax oo aad dalka la qabsanaysid ha bixin.
Banaanka guriga hoga bixin.
Magaalada ha aadin macnaha.
Ah, sax.
Ninka odaga ahaa maaragtay, war anigu dhumi maayo meeshaan, waa aqaanaaye.
Waa iska hor soconaya.
Ha, waa soo laabana meelaan gaara. Waa loo diidaa. Marka mudda adiga guriga lagu hayay, gurigaa loogu sheekeyn jiray, gurigaa lagu madadaalin jiray, guriga maaragtay wax luuqada waxaa lagu fahamsiin jiray. Maalin dambe soo faktay.
Waa baxay.
Waa baxa. Wuxuu tegay nin baa wuxuu ku suuxay meel. Ninkii marka meesha uu ku suuxay dad badan baa marka ku tuunsan.
Oo ku soo ururay.
Haa. Ninkaa asiga weli af Soomaaligay kaga dhigan tahay moogta. Qof uu tagaya marka dadkii ku fooraaro fiirinaya moogtahay, wuxuu leeyahay, "Sax, maxaa ku dhacay?" Waxaa leeyahay, "I don't know." Haa, safkii uu ka baxayaa Dhinaca kale kasoo wareeganaya, mid kale garabka taabanaya, soo jeesana, mogtahay, abusee loo haya, maxaa ku dhacay? Laakiin I don't know, la mogtahay. Maanta intii ninkaasi kusoo shamuumtay mid uusan dhihin maxaa ku dhacay male.
Oo I don't know
Asiguna waa mixnad kale, dadkan isku luuqad ma tihidiin. Waa waa mar intuu meesha tegay ninka ugu horreeya oo dhacay oo
Keenaayo, waa
Soomaalida baa macal ku daraya meesha deganaa.
Haa, marba qof waa ag istaagaa, gabar uu garab, abaa maxaa ku dhacay ninkan? I don't know. Kuwaa ka aamusaya marka aan u jawaabay.
Wada kuwa cadaanka ah.
Haa, kuwa moogtahay ka aamusa iskaga tagay. Adigu wixii oo dhan buu la I don't know buu filmkooda ka bixiyay.
I don't know buu filmkooda ka
Meel buu istaagay, wuxuu iska dhaadhiciyey ninkii magaaladan duqa ka ahaa, duqa degmada ka ahaa ama gudoomiyihii magaaladaas inuu ninkan yahay. Buu iska dhaadhiciyey. Waa asiga fikirkiisa. Kadib wuxuu is yiri gudoomiyihii magaaladan haddii uu maanta suuxay, laga yaabo inuu dhinto. Sidaa laajigeed kuwii guriga joogay, guriga ka timi kuwii joogay waxba xog mahayaane, intaa orodid update garee.
I don't know.
Oo u sheeg duqii degmada Inuu socday.
Waa socday ninkaas.
Iridu iska fura, iridu mar waxaa kugu dhacay? Halkaan ha fadhidaan, waxba ma ogidiin, meesha magaaladan joogis ma laha.
Yaa imika magaalada laga qaxay camal.
Haye, tan joogis.
Joogis ma laha.
Maxaa dhacay?
Horaa marka ayaamuhu imaanayay baa dadka guriga wuxuu ka maqlay xoogaa maaragtay arrin waxaa ku cusbayd magaalada duqeeda ah inuu nin fiican yahay, inuu saa yahay, wixiiba macnaa sheekooyinku isku dhufsaday. Ninkii fiicnaa ee magaaladan haystay waa u dhammaatay, marka gobol kale inaan u guurinaa la qaatay. Markaasaa la yidhi, ninka kale way dee aawa? I don't know. Gudoomiyihii magaalada.
Mr. I don't know.
Ah, Mr. I don't know waa gudaayay. War I don't know waa sheegaysaa maxay? Ninka gudoomiyaha magaalada ka ahaa arrintii dadkii wara gudoomiyaha magaalada nin I don't know la dhaho kama dhan. I don't know maxay tahay? Marka waxa laga dhaadhici waayay I don't know ma aqaano waaye. Dadkii ayaa la kulantay marka uu sheekadii buu si u maldahaya, mogta uu diidan yahay inuu wixii sheego.
Dee ma jirto, ninkaas waa socday.
Anigu waxaa idin sheegay buu yidhi, ama qanca ama ha qancinaha.
I don't know.
I don't know waa idin daayay.
Ayana waa mahadsantihiin. Ana hadda kahor Yuusuf ii sheekeeyay sheekooyinka, ana Yuusuf iga sheekeeyo. Ani sheekooyin badan ma aqaan, sheeko xarir leh ka saamaantay. Marka Yuusuf hadda kahor waa soo qor hurda, hurdooyinka aad hurdada u jeclaa. Soo hurda inta soo qoro albaabka iska soo furay, albaabka waa laga ilaali jiray. Albaabka iska soo furay. Uu soo baxay gurigooda waxaa u dhawaay Dahabshiil ama la u dhaweyd adiga. Oo inta soo baxo meel ay Dahabshiil ay laheedoo barxad weyn ahoo oo waxaa saaran xeetay dhagaxan dhulka la saaran, magaciisa mutleelaa saaran, oo meesha iska barxday, meesha masaajida u dhow wado waaye, meesha iska barxday, labada lugood intii istaagto sida nin waxa u jiiftay oo
Qarow ma ku timid meesha.
Yaraantii waa xilli hore.
Yaraantiisii waa adiga. Meeshii si uu hurdaayay waxaa soo baxay ninkii ilaalinayay Dahabshiil. Markuu soo baxay hadda ninkaa uu joogaa meel maka sheegaya, baan maka sheegaya, mogtaa ninkii Dahabshiil soo baxay wuxuu dhahaa ninkan midka iridda lagu soo dhigay maanta yaa lagu qabsaday, albaabkiisa qaram soo siistay
Run socday.
Oo iska seexday. Dadkii salaada subax soo aad meeshii masaajidka soo baxeen waa soo qulqulaa, ninkaana saan u jiifo yaalo, ilaa qof markuu hurdaa in haas u jiifaa mogta. Afarta dhinac laga soo maro waa lagu shaxmay masaajidkaas, may wuu dhintay, maya manoolaya ninka
Saaxiib waa
Ninkan tartiib indhaha kala qaaday, ogtahay, saanaa lagu soo yahay rab camal aa lagu soo dooday.
Xaafadiina la wareegaasay saaxiib.
Indhaha dhan oo fiiri, waxaas dhahay ciddiini macal hooyo macal aabo macal hal kama noolo.
Keligaa baa wareegay halaas lahay.
Wuu fikiray sida uu ku bixi lahaa, waa fiirino haalal maroo sida fariiskii oo kale booday. Waxaa ka dabooda kun qaarna way ka carar.
Qaarna waa bursadeen.
Waa ka naxeeno. Iyadoo la isku mashquulsan yahay. Waa dhintay, ama waa mashquulsan yahay. Kaligaa booday saaxiib.
Aniga
Waddo lay banay waddo.
Waxaa wadda loo banaynaa.
Aniga ilaahay sikis horta asaca fuura amaan sida looga dabardaa marka dambe lasoo qabto, haddii lasoo qabtay.
Ayar markaasaan ku uri aawa reerkaygii lacagaa keenay, aan ku uri halkaan joogay, halkaasaa joogtay, xaafadda la keenay.
Wixii ka dambeeyay hooysa ka tuuray iyo quflay soo dambaada.
Saaxiibada ku xidhan aad baan u salaamaynaa, guulaystaan leenahay meel walbaa joogtaan. Ramadaan mubaarak, iid baa soo dhoweeyey, iidda waan idiin sii qadiminay, iid mubaarak baan leenahay.
Ciid kamisa.
Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajeynaynaa channelka waa dhaqaaqay, waa idinka mahad celinaynaa, meel wanaagsan buu marayaa.
Habeen wada asxaabta usoo fariistay Yuusuf.
Aad iyo Aad iyo aad waa arkay.
Waa aragtay.
Marka nala farax, meel wanaagsan buu marayaa, si wanaagsan baa runtii aad u garab istaagteen, garab istaaggeena halkii kasii wada, muuqaalka noo leegareeya, u share gareeya asxaab badani si ay u aragto. Haddii Allah wadal raalli ka noqdo, haddii aad channelka ku cusubtahay oo tahay markii kugu horreyso aad muuqaalkan daawatana, subscribe saaro.